10 jeer oo keliya ayaad ku celcelinaysaa oo dhahaysaa. Stresska niyadaada ku jira iyo qalbigaada ayay kaa saaraysaa. Hurdo fiicanna aad seexanaysaa oo bilaa stressa, bilaa fikira, bilaa walwal iyo walbahaara. Natiijadu waa mid ku cajabin doonta 10 jeer markaad akhrisid aayadda. Adigoo arkaya oo fiirinaya ayaa xaajadaadii lakala tuurayaaba, bimacnaa dantaadii aad helaysaa, gaaraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada casharkani iyo fariintaani mugga iyo miisaanka culus ku fadhida. Waa hadiyad aan idiin soo dirayo, aan idinla wadaagayo, oo ku saabsan in Ilaahay xaajooyinkeenna kala duwan oo inagugu fududeeyo Ilaahay idinkiis. Hurdadu ma kaa soo daahdaa? Gogosha sidaasi ma ugu laba wareegtaa? Hadba dhinac ma isu rogtaa? Hadba dhinac ma fiirisaa? Hurdadiina qacan ma ku dhigi laadahay? Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa laga yaabaa in aad ka fakeraysid arrin oo aada is leedahay, arrintaasi goorma ayaad helaysaa? Berri ma helaysaa mase saa dambe? Maxaa kuu hirgeli doona? Maxaa gaari doontaa? Yoolkaasi ma heli doontaa? Shaqadaasi ma gaari doontaa? Maalin adoo faraxsan oo dhibkan ka baxay ma gaari doontaa? Khayrkaa iyo asaagaa meeshuu gaaray ee horumarkaa goormaad gaari doontaa? Waad fakeraysaa, stress baa maskaxdaada ku furan. Inta aan kula wadaagi doono oo aayaddan iyo tawasulkeeda ah ayaa oga baxaysaa insha Allahu tacaala, oo muraadkaada iyo xaajadaada ku gaaraysaa. Hurdo fiicanna aada seexanaysaa oo bilaa stressa, bilaa fikirah, bilaa walwal iyo walbahaarah. Goormaa helaysaa arrintaas? Aayaddana waxaa akhrinaysaa 10 jeer. Natiijadu waa mid ku cajabin doonta. Ma aha natiijadu 100% mid lagu saxayo, 100% lagu saxayo ma ahan, bal waa ka badan tahay. Kumaankum iyo malaayiin bay gaaraysaa darajada ay leedahay natiijada ay keenayso 10 jeer markaad akhrisid aayadda. Adigoo arkaya oo fiirinaya ayaa xaajadaadii lakala tuurayaaba, bimacnaa dantaadii aada helaysaa, gaaraysaa. Firaashka iyo gogosha ma godgodoomaysid adoo dantaadii ka fakeraya. Stresska niyadaada ku jira iyo qalbigaada ayay kaa saaraysaa. Suuratu Faatir aayadda labaad. Suuratu Faatir aayadda labaad. Suuratu Faatir waa suurad makiya, Nebi Maxamed kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam intuusan hijiroon. Waxayna ka mid tahay shanta suuradood ee ku bilaabma alxamdu lilah ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah. 114-ta suuradood ee Qur-aanka Kariimka ka kooban yahay, shan ka mid a alxamdu lilahi bay ku bilaabmaan. Mid waa Faatixo, wada garanaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Midna waxa weeye Al Ancaam, midna waxa weeye Alkahfi, midna waxa weeye Suuratu Saba, midna waxa weeye Suuratu Faatir. Saba iyo Faatirna waa isku xigaan. Suuratu Faatir aayadda labaad weeye aayaddan ka hadlayo. Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu kula damco oo wanaag iyo khayr iyo naxariisa cidima hor istaagi karto, cidina codka fiita uma isticmaali karto. Wuxuu Ilaahay kaa haysto oo Ilaahay xaggiisa la jira uusan kuu qorinna oo isagu qabsado, cid ka soo fujinayso kaaga soo qaadaysa ma jirto. Laa la taliyo gaara walaa awood sheegad gaara. Wa huwa alcasiisu alxakiim. Bal cizi iyo awood iyo xikmad iyo maamulid wanaagsan Ilaahay xaggiisa ku dhammaatay. Sidee u akhrinaysaa marka aayaddaas? Sidaanaad u akhrisanaysaa soo socota: Allaahuma anta lahaa walikulli xaaja faqdihaa bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim. Maa yaftax illaahu linnaas min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi wahuwa alcasiizu alxakiim. Allaahuma anta lahaa walikulli xaaja macnaheedu waxa weeye, Ilaahayow, xaajadaydan iyo dantaydan iyo dan kastaba oo qof leeyahay oo khalqi leeyahay, adigaa iskale u saaxiiba, adigaa gudi karo, adigaa awoodo weeye, adaana siin kara. Ee faqdihaa, Rabbiyow, ii gud dantayda, bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim, fadliga iyo darajada iyo karaamada uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim ay leedahay aayadda tan. Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcasiizu alxakiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim iyo aayaddan fadliga iyo wanaagga iyo karaamada Iyo awoodda ay cindallaahi ku leeyihiin ayaa ku tawasushay, aada u dhiibatay dantaadii ku gaarsiinaysa. Ilaahayna waxaad ugu tawasushay markaad bilaabaysa inaad tidhi: Ilaahayow, dantayda iyo dan walbaba adigaa awoodi kare, Ilaahayow ii gud weeye. Fadliga aayaddan iyo bismi illaahi araxmaani araxiim, tala saarashadan aada u tala saaratay dantaada awoodday la eg tahay. Bal fiiriya walaalayaal, inta iskugu timid: Allaahuma anta lahaa walikulli xaaja faqdihaa bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wahuwa alcasiizu alxakiim. Inta iskugu timid awoodood meeshaan fiiriya walaalayaal, 10 jeer oo keliya ayaad ku celcelinaysaa oo dhahaysaa, natiijaduna natiijo ku cajabin doonta weeye, kaa yaabin doonta weeye, mustaxiil agtaada ka ahayd weeye. Natiijo waxaad helaysaa xitaa aadan ku fekerayn, laakiin dantaada ah. Waa aayadda labaad ee Suuratu Faatir, Ilaahay kuugu furfurayo muraadyadaada. Allaahumma anta lahaa, Ilahu adaa u saaxiiba dantayda, meeshay taallo, intay la eg tahay, siday ii anfacayso, awoodda keenidda, intaba Ilahu adaa garanaya. Allaahumma anta lahaa, allaahumma anta lahaa walikulli xaaja, iyo xaajo kastoo khalqigaadu leeyihiin, xaajo walba iyo dan walba Ilaahu adaa iska leh, adaa awooda, adaa agtaada taallaa. Faqdihaa, Ilaahu ii gudo isii, bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim, fadliga uu leeyahay magacaadaas bismi illaahi araxmaani araxiim iyo fadliga aayaddan ay leedahay. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcasiizu alxakiim. Dantaadu hadday tahay dan gaara markaas oo meel aad u aadaysid, meel ay kaa jirtaa u raadinaysaa, tusaale oo kale ballan aad xafiis ku lahayd, sharci aad ka soo qaadan lahayd, ama meel aad wax ku soo mari lahayd, ama xafiis dani kaaga xirantahay aad u kalihi rabto, aadi rabtid, hadday dantu dan gaara markaas oo meel kaaga xiran ay tahay, ama qof deyn aad ku lahayd aad deyntii u raadsanaysid, ama qof aad lacag ama wax ka rabtid aad u socoto ku ballamiyey, haddii danta aad meel u aadi rabtid oo aad ka soo qaadan rabtid oo ka soo gudan rabtid, aad is leedahay halkaas u raadso danta hadday tahay, intaad sii socoto aad akhrinaysanaysaa 10-ka jeer adoo sii socdo guriga ka baxaysid intaad ilaa aad gaaraysid xafiiska. Allaahuma anta lahaa walikulli xaaja faqdihaa bifadli bismi illaahi araxmaani araxiim, maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wahuwa alcasiizu alxakiim. Baad kusoo celcelinaysaa ilaa aad gaaraysid xafiiska iyo faylka iyo meeshaad u socotay. Allaahuma anta lahaa walikulli xaaja, yacni saasaad ugu soo celinaysaa ilaa intaad sii socotid. Rubamaa laga yaaba in Ilaahay kuu fududayo, fayl badan baada gelinba, su-aalo badanba meesha imtixaanka hawshaada ka socda aada gelinba, ama imtixaanka caadiga ahaa ee waxbarashada u socotaa hoolkii iyo meeshaad kusoo geli lahayd sii akhri intaad sii socotid. Ilaahay xaajadaada iyo dantaada waa gudaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Muuqaalka kan like-ta ka iloobinina, inaad sii share garaysaan sida muslimiinta kale ay uga faa'iidaystaan, adba uga faa'iiday. Waan kugu dhiirigelinayaa, horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.